Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay kulan kula yeeshaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulkaasi. Kulamada ayaa maanta waxaa looga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Galmudug iyo dardargelinta howlaha la xiriira nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay la socdeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa shalay waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa socdaalkan oo kale horey waxay ugu tageen magaalada Garowe iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.